Soo baxdaan mudanayaal. Ka shanaad, haa. Qodobku waa ka 24aad iyo ka 25aad iyo ka 26aad, saddexdaasaa isku taagay. Cutubkaa shanaad wuxuu leeyahay qodobkiisa 24aad, waa page-ka ugu dambeeya: si loo fududeeyo dhaqangelinta xeerkan, hay'addani waxay soo saaraysaa xeer nidaamiyayaal lagu dhaqangelinayo xeerka. Waa qodob. Anigu halkaa waxaan qabaa maalin yoomay intaynu xeer halkaa ku ansixino oo la yidhaha xeerkan wuxuu dhaqangel yahay marka labada gole ay ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo, ayaa waxaa la samaystaa xeer nidaamiyayaal aan xeerkan waafaqsanayn. Halkaa waxaan leeyahay ha lagu daro xeer nidaamiye aan xeerkan iyo dastuurka waafaqsanayn ma shaqayn karo, in la raaciyo oo la xidho bahalahan inta sideed waraaqood ay loo soo gudbiyo buugaagta xeer nidaamiyayaasha la sameynaya. Taasi waa qodobka 25aad. Wuxuu leeyahay waxa lagu xeerkan waxa uu xeerkani ilaalinayaa xeer kasta, kaabaya xeer kasta oo aan waafaqsanayn qodobada xeerkan ee shareecada Islaamka iyo dastuurka. Halkaa maan fahmin xogayaha, waxaan jecelahay yaa ma wuxuu waafaqsan yahay baa wuu laalaya soo ma shareecada iyo dastuurka. Halkaana hoos u eeg. Qodobka ugu dambeeya waa kaa sheegaya lahaa xeerarku marka baarlamanka labada gole uu maro ayaa madaxweynuhu saxeexaya. Qodobkaas ugu dambeeya ee 26aad waa kii aan sheegayay. Kaa 24aad kanu baabi'inayaa 26aad ee dastuuriga. Waxaan u soo noqonayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa international law, waa sideed xaashadood. Caalamku baa laga tegay. Xeerarka qaarna waa local, qaarna waa xeerar caalami, sida telecommunicationka, human rightska, caymiska, baananka. Xeerarkaasaa dhan waa international. Adduunyada way nala yaabaysaa markay sideedda xaashadood tiraa waa xeerkii caymiska. Waxaan jecelahay xeerkaa, mudanayaa iyo shir guddoon, ummaddu baryay nala yaabi, sideed xaashadood baa xeer u ah, waana caymiskii. Aynu intaynu guddi u saarno